Waa electronic money. Marka tiina already waa
Saadka naftiisu miyaanu kantarool lahayn, miyaanu wax kantarool lahayn?
Male, ma ogola, ma ogola.
Shaashada inoo garaacaynaada.
Oo markaa maynu iska dayn?
Kambanidu ma ogola ina
Dee markaa inagaa ugu talagalay waddankeenu inuu waddanku inuu khalkhalay, inagaa ugu talagalay.
yaa walaa. Eg, maya, eg, su'aalaha la isweydiiyaa waajib wado, xaq baad ku leedahay, magarasa goynada la isweydiisaa tira waxaa laga joojiyo. Laakiin maadaama waa private company iyo businesskii transaction lacagii badan
Shaashada dadka inoo saara walaalayaal, gacalayaal, bilaa caleyk.
ay inaga ay ka hana qaadeen dowladda ka horeeyaan, ayaa waxaa dhici karta markaasi dowladdan lagu sheegay lacagaha la marinaya meel la marinaya, waxaa dhici karta even dadkii loo qaybin lahaa ee la siin lacagta la siin lahaa Xamar baa laga yaabaa in loogu qaybiyaba, uma baahnin in Hargeysa la keenaba, in saadku isku furan yahay. Inaad soo fahantaa yani intaan maanta anugu ama milyan dollar u qaybinayo, in 12 qof u qaybinayo, anoon biinaan lacagta keeno, aan Hargeysa keeno, anoo jooga saadka jooga Xamar baan kala qaybinaya markiiba. Qofkii wixiisa uu helay lacag ku shaqaysanaya. Ma garat? Eeg, technique way badan yihiin dee waddanka lagu soo duulay. Innaguna dee waxaan lacag baan raadinaa cash oo lasoo qaaday, waa impossible, ma shaqaystaas. Kambaniyan privatekii ee meesha jooga xaq baa loogu leeyahay dowladda inay iyaga weydiisato itaa hal nasiito all transaction. Imikay bilaabeen, saan warar ku hayo, imikay bilaabeen wixii lacagtaa ka badan la soo diro waa in la qabto. Marka iyaga maxay markay tugta samaynayaan si kale oo looga wareego.
Haya, inaga horta marka hore waxaan saadka la yidhaahdo xaguu inaga soo galay adduunyada? Saadka horta muxuu yahay? Ya waxaa inoo keenay inaga sheekada xagee inooga timi markeeda hore?
Eeg, saadka waxay ka timid maadaama oo wadankii markuu burburay lacagihii dadkii kaashka lasoo qaadi kari waayey oo dowladuhuna kaashka lasoo qaado dadkii loogama keeni karo, ayaa markaasi la keenay in la yidhahdo alataa laga dhigo electronic.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, hoos gareeya shaashada inoo garaaca, tankiyo ku soco.
Iyagu dhexdooda.
Hadalkana inoo qaybiya, qoryaha cusub ee dambena soo dhaweeya. Ku soco Lesson TV o.
Marka gudaha ka baxay.
May dhamee, soo dhamee hadalka, kuma jooji hadalka.
Sorry, sorry. Ka bax. Marka lacagtan electronic waxay serviceka bixinaysaabaa ka easysan rather than lacag cash la ururinayo. Marka kambaniyadii private way fikireen, waxay yidhahdeen dad cash aan ka urursanahay lacag aan u sameyn lacag ay ku shaqaystaan oo electroniga. Qofkii miyiga joogay lacag cash ma arkay, dee wuxuu arkaa electronic money waa arkay. Laakiin meeshii loo faa'iido ay noqotay midna cashkii urursan private company qaateen oo meelo kale baan ka furteen, dadkiina servicekii bay siiyeen. Dadkii de qofkii meeshiis magaalada jooga markaa wuxuu iibsanaya. Waa halkaa bay sheekadii focuskii ay saareen, waa bax noqotay business iyo danaysi noqotay, ma garatay? Laakiin inaan wadanka dhan ee Somaliland inaku taynu aynu yeelano ilaa aynu samaysano wax ka gooniya oo wax walba ka gooniya ayaga laftooda ya oo telecomka iyo transaction kala maraya oo dhan ka duwan tahay inay Somaliland yeelataa baa la qaatay. Ma laga shaqeeyey? Ma laga seexday? Dacalaleega waxay u baahan tahay in taasi dib loo eego. Inagu inuu khaldan nahay, anigu qolkiiba waan taageersanay inaan khaldan nahay. Why most of the babishari reer Somaliland baaba'a dalka iyo ummaddan iyo dadkaba qayb bay ka yihiin, waa number one bay ka noqonayaan, way ka horeeyaan siyaasiyiinta. Marka inagu waynan fahanaa haddaynu maanta nin siyaasi aynu baabishari qacanta aanu qabsanno, reerkii baa xanaaqaya, reer ninkaan loo jeeda, ninkaan loo jeeda, waad garanaysaa. Marka wax badan baa u baahan inaynu eegno oon isku baandhayno, insha Allah waynu fahmi doonaa. Ku socda ku dhaagay.
Waar qoladan cusub oo soo dhawaada, Istareex iyo Cusmaan iyo Hargeysaawi. Dee soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownahay Maxamedow iyo dhammaantiinba waa salaamantiin naadir.
Hadalkeedi qaata.
Waa dhownahay, waad mahadsantihiin. Istareexo malaa iga soo horreeyay. Istareexo halkaa ka jiid.
Bahashu iyadoo meel macaanoo maraysa ayuu qolkii naga xidhmay markii.
Xad ilaa xad.
Markaa dee kolley ganacsigiiyo waxaan ballaan waxaanu ka dhigaynaa dee balaan biigaan ka dhigaynaayo horta imika difaacii waddanka
Ilaa xad difaacii dalka.
ayaa laga hadlaya haydo. Waxaa laga hadlayay dee dadkeennii saan u midayn lahayn oo maaragtay xisbiyadan iyo dee waxaan lagu milmay ee maaragtay aan dee micno weyn samayneyn
Aahi.
iyo cadowga inagu hareeraysan iyo dee xal si loogu heli lahaa dee dalkan sidii loo difaaci lahaa, maadaama oo dee nimankii talada aan u dhiibanay aada moodid waxogay xagga gudaha inay yara gaabinayaan. Dee waxa weeye dhowritaan sidani ka badanee dee bal waxaan lahayn markii talan wadno Anigu dee mar hore dhowr jeero horena waan ka hadlay, caawana kolley waxaa markii isagoo dee arrinta soo bandhigay Somaliland Space ayuu qolkii yaraa nagu aamusay moogta. Marka anugu dee taladayda waxaan odhan lahaa, warniyo bal shicibku ha isku tagaan oo dee intay dadkan ay ku milmayaan iyo xisbiyadan intay dee ka baxaan, inay dee ka fikiraan dalkoogan iyo dadkoogan badbaadadiisa maaragta, oo dee waxa weeye meeshii ay dan moodaanna garab ay siiyaan.
Adiga ku haystee.
Dee dalkuna difaac weyn buu u baahan yahay inaad ero dee xaggii xukuumadda waxaad moodaa inaanay waxba iska bedelayn dee muddo sanada imika, oo dee haddana waxa weeye waxyaalo badan iyo furfur badan iyo wax fara badan oo dee gudaheena soo gelaya. Xisbiyadiina ay kusoo dhuumanayaan, dadkiina waxaad moodaa dee inay sii kala fogaanayaan oo dee magarasa xisbiyadii oo dee wax walba loo sameeyey mucaaridka ahaayoo waxyaalo badan oo dee sharciga ka baxsan iyaga dartood haddana loo sameeyey, bal siday dadku iskugu soo dhawaadaan. Haddana waxaad moodaa iyagu inaanay uma jeedinba waxaan laga hadlaya iyo doorashooyinkan oo dee waxyaalo kale ay dhex boodayaan meesha. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war bal dee aynu fikirna oo shacab ahaanba dee inaku dee xukuumaddii laftigeegiina qacanta aynu gelino inaa sideed wax u wadaan. Shacabkeennii dee inta fayowna aynu dee dee aynu hagno oo waayo dad isku xidhana la sameeyo. Inkastoo doorashadii la sheegayaba dee hadday dhacayso dee ay fooda inagu soo hayso waqti yaroo gaabanayto. Markaa tala caynkaasaanu markii rogrogayno iyadoo dee meel wanaagsan maraysa ayuu dee meeshii waxa nagu xidhantay. Markaa bal halkaa ka qaado oo ku socda insha Allah dee la idhaa.
Waa si wanaagsan istareexow. Horta arrimaha ka dhawaajisay waa sax weeyaan. Somaliland arrinkii uu ka dhawaajiyay isaguna arrimaha dhaqaalaha iyo sida loo controliyana de waa hawl kale. Laakiin dee ninba horta hawl baa magaratay dee isleeyahay bal arrinka ha la faaqido, ha laga hadlo. Ninba waxbaa magaratay isleeyahay dee waa muhiim moogti. Horta difaaca iyo hawshan iyo magaratay iyo dowladdaad iyo dhaliilisid iyo waxyaalahan. Te horta iminka aniga aragtidayda horta iminka balo jirto magaratay ma arkayo aanu moogti. Dee iminka waxaaba loo jeestay waxa weeya doorashooyin, xilli doorashooyina lagu jira, istuurtuurka iyo dacaayadda iyo magaratay gefka iyo waxyaalahana waxaan u leenahay magaratay aanu dhaqan u leenahay, wax cusub maaho. Dee doorashooyinka waa magaratay waa xilli dee la kacsan yaho, campaign lagu jiro, been iyo run iyo dacaayad iyo wax walba waa lasku oranayaa. Dee markaa anu taa lama yaabani dee, waayo Somaliland waan usoo joogay doorashooyin badan oo dee magaratay ka dhacay. Laakiin tan aad leedahay difaaca dee waxa weeyaan dee iminka halkii bariga dee waxyaalihii ka jirjiray iyo qolihii soo rabeynaya magaratay rabshaan wax iyaga laftigooda dib iminku yar fadhiisteen, bootadii iyo qeyladii iyo waanu soo soconaa iyo waxii dib u dhigteen waxay tahay mooyaane ma doorashadii ka warsugayaan. Laakiin waxa weeyaan dee inaadeer halkaa werwer ka taagan ma jirto. Dee ciidankeena waa la dhisay, ciidankii waa la tababaray, hubkii way heestaan, wax walba waa diyaar. Dee madaxweynuhu iyo dowladda way sheegeen, waxa la yidhaha haddiina lasoo weeraro dee waan isdifaacina ma ogti, doorashadana waanu gelaynaa. De markaa waxa weeyaan halkaasi waa hawl xidhan oo halkaa taalo way dhammaatay. Waxay noqotay doorashooyinka. De waxa weeyaan doorashooyinka waa la gelayaa, nabadgelya lagu gelayaa. Waxaan rabashe iska jirjira iyo tuurtuurkana dee waa iska wax weyn uma arkaanu halase shiido waxa wixii dhacayaa magaratay wax weyn maaha. Waana bil iminka waxaaba lasoo dhejiyey baan arkiyey jadwalkii Kulmiya iyo UCID iyo Wadani gebigooda waxay ololeynaya waaba 3 cishaba, waxay qayli doonaan waa 3 cisho bishan iminka hadduu Ilaahay raa bilaabmaysa. Kuwa kalena waa laba laba cisho. Marka waxa weeyaan taasaaba horta somehow magaratay hoos u dhigiyaba magaratay rabashkii iyo qeyladii badneed. Kolka hore wadageydo midkiiba 9 cishuu lahaa oo waaliya maogti, marka imika waaba 3 cishaba. Marka waxa weeyaan way iska dhammaanaysaa. Kii dee Ilaahay qorana meesha waa imanayaa. De waxa weeya dee magaratay marka dee hawshu dhammaatana waxaan umalaya dee dhinac unbaa loo wada jeesanaya. Intaasaa kusoo koobay, waa ka bax.
Mala seexday?
Asalaamu calaykum. Waad salaamay asxaabay dhammaantiin. Een, Horta waxa weeyaan marka laga hadlayo maxay ahayd toy dalka iyo difaaciisa, anigu si aan u fahmay su-aasha Istareex waa su-aal jirta oo fiican. Difaaca dalku maaha in ciidamada la howlgeliyo qura, in maxay ahayd toy xuduudaha qura, laakiin Istareex wuxuu ka hadlayay baan filayaa isxagxagashada doorashadu ay leedahay intii aynu naqaanay in ka badan baa muuqata oo xadkabax noqon karta, oo ummadana rabshadaha iyo isjiidjiidka iyo kala fogaanshaha dadka iyo waxan waa wax jira. Maxay haytoy ha u qaadan in xukuumadda dee la ataagayo oo nidaam xisbi lagu ataagayo, mucaaridkana lagu ataagayo nimaan mucaarid, laakiin inagu waxaynu dad shicib ah. Waxaan filayaa anigu dee qofku ciddu doono ha taageero, laakiin wax xisbi daima ka tirsan horta walba anigu dee may xisbi kama tirsani, laakiin
Libaaxa soo dhow, ku soco.
bulshada dalka un baan ka mid ahay, weliba shicibka dee dalkii joogaan ka mid ahay. Aniga waxaa ii dana inaan isjiidjiid waxba nagaga lumin oo aan wixii ay xisbiyada iyo xukuumaddu isku jiidjiidanayaan ama doorashada xadka baxa ama yooyootana ama kala fogaanshe dadka kala kaxaynaya bay ahayd arrintu in laga hadlo. Way jirtaa dowladdu dee waxaad moodaa inay meelaha qaar habacsanaan. Anigu waan yar arkaya qudhaydu, anu de waxay dhowrayaan ma garanayo, ma doorashada macaynkana. Kolley tallaabooyin badan oo diirdiiran mararka qaarkood la qaadi karaa way jiraan, oo dee amniga lagu xaqiijinayo oo de wax soo socda lagaga hortegayo, waa iska wada muhiim waxaas oo dhan.
Adaa ku haystee, laakiin warka noo cadeeya. Waxaad tirahdeen qodob qodob qodobkaasaa jira, waxaasaa jira, maxaa laga qaban waaya?
Dee wuubuu kuu caddeeyo, si toos u ii fahmay Hargeysa, dee si nin weyn buu hadlay, ma garatay inaadeer?
Inaad maya hadalka
Waxba lama dado, waxba lama
Waayo xaggee doonaysaa inaan ka
maya
dadee.
hadlo?
inaad arrinka la istaagsiiyo saraxo maya.
Qacmo shisheeyana way nagu jiraan, dadna waynu ishaynaa siyaasad ahaan iyo gacan ahaanba.
Waxaanad ogeyn inay huwan iyo cadow
Maya,
Dadkeenniina qaar baa la adeegsanaya, markaa inanku wuu ku socdaayo, dee ha ka dhex gelin adu, waxba ii dadadine.
dee su-aal baa weydiiyay inaad sug bal stareexo nebi ku saliyo. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan
iga isugu markaaga waan ku dhageystay markaaga hadalo.
waad wadanaysaa inaad waxa kuleeyahay noo qodobe. Wax tiraahdaa waxaasi ahayd dowladda inay wax ka qabato halkaas.
Adigu qodobadan aad doonaysan ma garanayo, muuska yara gal. Anigu markaaga waan ku dhageysanay, xumaan umaanu arkin.
Sheegay walaal, uu sheegayba ee inanka u da.
Adigu wixii aad ka odhanaysa markaa ka jawaab.
Kuwa heestabe waaban kuu daynayna, laakiin waxaan kuleeyahay
Markaad dhammaysto adigu wixii aad diiday ka jawaab.
raalli inaad haddaad iskaga hadashid dee inaad wax weyn maaha, laakiin haddaad rabtiin wixii aan kula falaqeyno de waxaad tiraahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaas wax ka jira masalan dee hadalkii la wadi karo.
Dee dhegeyso, waxa weeye hadafka laga hadlaya waa dalka iyo danteena uun. Markaa inaynu ku maranno war dalkan saynu wada wanaajisanaa, warkaa waxba inaga dhiman, war habdaan badan jirta, war dadka reer Somaliland shicibku intii ay is cambaarayn jireen ee aynu 20 dimuqraadiyaed kusoo jirnay in ka badan baynu imika arkaysaa dalkeennu inaanu ku dhex milmin oo aanay dhibaata inaga soo gaadhin, oo aan cadowgu wuxuu ina sugayaa markaynu doorasho galle layska digtoonaado oo ay dowladdu feejignaato oo firo dheer u lahaato, oo waxa weeyaan doorashada gacantaana lagu galo, de wixii ama shicib ha lagu soo dhuunto amaba hadalla deelqaaf ah laysu wariyo amaba wax aan dee xisbiyada ka macnuna ha lagu wada hadlo. Tallaabooyin kastoo la qaadaya inta dowladdu ay awoodeeda ay tahay iyo shaqadeeda waa inay qabsataa. Shicibkana waxaa la gudboon in ay nidaamkooda ilaashadaan, sanduuqa maalinta lasoo hordhigona ay codeeyaan, laakiin aanay xisbiyada ku milmin oo iyagu ma sharaxno, kursiga ma tegayaane, kii tegaya ee dimuqraadiyad ku tegaya iyaga madaxweyne u noqonaye, aanay yooyootanka xisbiyada iyo isjiijiidka aanay iyagu ku dhex milmin shicibku. Tusaale, inaan la adeegsan shicibka, inay dalkooda u soo jeestaan, inaanay haddii uu madaxweyne Faysal Cali Waraabe noqdo iyo hadduu Muuse Biiximo labaad soo noqdo iyo hadduu Cabdiraxmaan Cirro noqdo, inaanay shicibka wax kurba ah ku haynin kuna hayn doonin, una fahmaan kii yimaada inuu madaxweynahooda yahay, laakiin danta qaranka iyo inay iyagu midoobaan isjeclaadaan ay muhiimtay. Taasaynu ka hadlaynay innagu, waana mid la wadayo, mid cid loo habranaya maaha walaal.
Or waxa weeyaan onaa waxaasoo dhan way wanaagsan yihiin kowdhe, laakiin waxaa dee inaadeen hadallo waa hadal iskubaabin iyo saa ha la yeelo san way wanaagsan tahay inaad ma xuma, laakiin dee qol baanu saaranahay,